Wixii uu yidhi wasiirka hadalkiisii ma daaraa, ma macneeyaa?
War Wasiirku buuggaa waanu joojinay buu yidhi, xalfadaana waanu joojinay.
Dee hay ma dee ma macneeya, ma macneeya? Intaan daaro mayni fahansiiyaa sida sharcigaa siduu wasiirku u hadlay. Wasiir Sandheere wuxuu yidhi Saylac laguma qabanayo buu yidhi wax xaflad ah, wax xaflad ah iyo wax xeer, wax xaflada iyo wax xeera laguma qabanayo buu yidhi Saylac, sababto ah buu yidhi, sababto ah buu yidhi amni darro.
Markaad keliya wax karinaysaa.
Maxaa markaa meesha soo galay? Amni darro. Xukuumadda markaa maxaa waajib ku ah? Inay ka shaqayso amnigii. Amniga markay ka shaqaysana waa inay buuggii qabato. Haddii ay xukuumaddu markaa ku fashilanto amniga gobolka Selel inay qabato, macnaheegu waxa weyn gobolka Awdal iyadu ma maamusho xukuumadda Somaliland. Waa jangallow baa ka shaqaynaya, xeerkaasaa ka shaqaynaya. Marka soo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu uga fogaadaan in gobolka Awdal uu amnigiisu baaba'o, waa inay xafladda qabato. Haddii xafladda qaban weydo oy ku adkaysato in amni darre awgeed loo joojiyey, markaa macnaheega waxa weeyaan in calaamadda cas la saaro gobolka. Xukuumadda Jabuuti waxa waajib ku noqonaysa gobolka inay foojignaan u yeelato, oo dowladda Jabuuti oo jaarlaha gobolka Awdal. Dowladda Itoobiya waxa waajib ku noqonaysa inay gobolka Awdal foojignaan gaara u yeelato maadaama jaar la tahay. Waxayna xaq u yeelanayaan dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya inay faragelin ku sameeyaan gobolka Awdal si amnigiisa loo ilaaliyo. Sabab gobolkaasi
Marka adi su-aashaadu waxa weeye, Ciise amnigu wax yeeli karaa, laakiin Gadabuursigu amnigu waxa ma yeeli karo wey su-aashaadu saan u fahmay.
Mayana, kama dhigno Ciise un kama dhigno at all. Gobolka dhan baa bilaa amniyay ka dhigan tahayba ama
Haddii buugga la qaban waayo?
Dee haddii buuggii la qaban waayo,
gobolku bila amni buu noqonayaa.
Dee waa siday xukuumaddu sheegtay, soo maaha?
Haddii la qabtana buuggaasi amnigu waxba gobolka ma dhacayaan.
Haddii buugga la qabto, Amnigii markaa dee waa okay.
Nulcad ciyaal baan.
De eeg, wasiirka arrimaha gudaha, eeg, halkaasaan wax kaa saxayaa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland maaha nin dhayal dhayala maaha. Waa nin
Marka dadka Boorama ka hadlayay waxaan iska hadlayaan
Halkaasaan ku fahmayna. Boorama waa qadiyad kale, Boorama waa degmo kale, Boorama waa degmo kale. Boorama iyo Saylac waxay isku jiraan 280 kilomitr. Is another waxa weeyaan region kale, waa Awdal baa la yidhahdaa, waa caasimadii gobolka Awdal. Iyo Saylac iskuma dhowo. Saylac waxay u dhowdahay Jabuuti. Amniga Jabuuti bay khatar ku noqon kartaa haddii gobolka Selel uu khatar noqdo. Boorama is another. Eeg, inagu Boorama, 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 ciyaalka Booramow.
Saylac soo Awdal maaha.
Ree Booramow, ade ree Booramow, qotida ree Booramow, qotida ree Booramow, ree Booramow, huno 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 laga hadla, af kale ma fahmaan. Ree Boorama, huno, ree Boorama, huno, Boorama waa nabad huno. Haddaad Boorama huno ka mudaharaadaan huno, ree Boorama unbaa inala xisaabtami huno. Yaa huno, Boorama haddaad ka qayqaydadaan huno, magaaladiina Boorama dadka ku nool unbaa iska kiin qaban huno.
Inaad rayo saacad ka bacdi warka sug, saacad ka bacdi warka.
Boorama ku nool Iska haysan inaad eeg Boorama.
Gurbaawi hadalka sii markiisa.
Saayid tii
Boorama haddaad ka mudaharaadaan.
War dee Fay, ninka hadal ninka hadal ku sii daa adigu.
War ma ogolo, ma ogolo inaad
Inaad su-aal bii weydiiyey inaad erdee.
Dee maya, ninkan ila orientation ma siinaysidee.
The orientation waa inaan siiyaa inaad er because wasiirka arrimaha guduhu uu ka hadlay.
Dad dee waa dee ma siin kartid. Uu kaa reer duwan yahay.
Inaad ha sheegino, ha sheegino nin siyaasi.
War rayba anu rayba ma wato, anu say wax u socdaan baan sheegay inaan say hadda wax u jiraan ma sheegaya sida hadda gobolka wax ugu jiraan.
Eeg, eeg, eeg. Waxaan la hadlayaa Mawliid baa waxaan la hadlayaa ninkanaan la hadlayaa Mawliid ee siyaasadda usoo socda. Mawliidow, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland haddii lagaa dhigo caawa, Mawliidow, oo aad tidhaahda amniga gobolka ka soo qaad Waqooyi Galbeed, Maroodi Jeex, amni maaha haddaad tidhaahdo, automatic sirdoonka Itoobiya waxay u gudbinayaan hadalkaasi wasiirka arrimaha gudaha Itoobiya. Wasiirka arrimaha guduhuna si dhaqso ah wuxuu u wargelinayaa madax ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sirdoonka Jabuuti sida ugu dhaqsaha badan waxay u wargelinayaan wasiirka amniga Jabuuti. Madaxweyne Geelal ayaa isna la wargelinayaa. Waxaa la qaadanayaa markaa shir bay galayaan wadannadaas degdega, ay dhahayaan waxaa soo kordhay amni darro deegaankaasa, maxayna saameynayaan? Waa inaad ogaataan hadalkii uu wasiirku uu iska yidhi sideeda dheeldheelka ahaa consequence badan buu yeeshay. Amnigii baa laga wada hadlay. Taliyaha sirdoonka Itoobiya Radwan iyo taliyaha Somaliland ee sirdoonka iyo taliyaha Jabuuti ee sirdoonku Jabuuti ay ku shireen markuu wasiirku hadalkaa ka soo baxay 24 saacadood gudahood. Maxaa laga wada hadlayay? Amniga gobolka Salal. Maxaa soo kordhaa amniga gobolka Salal?
What's wrong? Maxaa ka jira? It's a civil war, dagaal sokeeye, amni darro ayaa ku soo kordhay, Al-Shabaab, argagixiso miya, qabiilaystiliya miya? What's wrong baa la yidhi. Waxaan inagu jees jees bay aad moodaysaan. Inagu waxaad ka dhigateen filin Hindi.
Wixii amniga wax yeeleynayeen meesha laga saaro oo soo maha markaa. Ila amnigu markii hore waa deganaa.
Mayana lagama saari karo.
Marka marfaahi waxaad noo dadku waxa loo haystaa dowladnimadii xitaa waxaad ka aaminsan tahay.
Dee mayana, dee mayana, dee mayana. Dee mayana lagama saari karo oo xeer Ciise dembi maaha oo xeer Ciise Etoobiya aqoonsatay. What the fuck you are the man?
Okay. Gobolka Awdal gobolka
What the fuck you are talking about a man? Waxaanad ka hadlaysaa maxay tahay dowladda Eeg, Maxaa khaldan?
Inaadeer, gobolka Salal amni darre kamay jirin.
Maxaa khaldan? Dowladda Etoobiya xeer Ciise maxay ka aaminsan tahay? Waxay ka aaminsan tahay wax dhaqan oo in la ilaaliyo waajib ay tahay. Dowladda Etoobiya saxeexday oo u saxeexday UNESCO.
Marka Itoobiyana la dagaalamaysa miya? Annaga Etoobiya
Dee mayana, adigu xeerkan aad u taqaana inuu yahay khatar, Etoobiya maxay u aaminsan tahay? Eeg, waa inaad aqligaaga ka shaqaysiisaa.
Faahiyow, laba erey baan ku odhanaya adiga.
Etoobiya halkay ka heshay Etoobiya? Bal soo saar qoraal.
Faahi Qurbaawi suginaadeen.
Qoraal noo keen Etoobiya aaminsan tahay Etoobiya.
Qurbaawi Qurbaawi suginaadeen. Qurbaawi suginaadeen. Faahiye, hadalkii haddaad ku hadlaysay, marka laga hadlayo xaaladaha amniga iyo xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha, 100% sax buu ahaa. Marka la yidhaahdo gobolkaasi amni daraa ka jirta, wadamada xuduudda la wadaagayay inay su-aal ka weydiiyaan dowladda Somaliland, ku yidhaahdaan amni darrada soo korodhay waa nuucee, waa wax waajib oo sax ah. Sida marka xidhiidhka caalamiga laga hadlayo waa wax saxa weeyaan, oo sirdoonka iyo xuduudaha iyo waxoo dhan ba laga warhayo, xadka la xidho, dadka baaritaan lagu sameeyo, dadka maanta galay la tiro koobo, waxa waa sax. Laakiin Faahiyow, inaadan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu dhahay markaanu wareysanay waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhalinyarada gobolka Salal degan, markaan wareysanay, buuggani wuxuu keenayaa amni darruu keenaya, waa haddii buugga la qabto bay amni darradu ka dhalanaysaa buu dhahay. Innagoo amniga ilaalinayna amni darra jirta buu dhan. Buuggan haddaa xafladda la qabto wuxuu keenayaa, wuxuu keensanayaa amni darruu keensanayaa. Hadday sidaasi tahay, buuggii waa la joojiyey. Mid baa markaa underline marsan oo hadalkaaga anoon ka faa'iido dee, ilaa qofka biniaadamka markuu hadlo waxba run ah, waxna waa hawadiisa. Halka qodobee kaa suurtagalka aheyd ayaanta ku doodaysa wuxuu ahaa buugga waxaa la yidhi amni darruu keenayaa. Ciidan tiro badan tiro badan baa Sale la geeyey. Somaliland way ku dhiiran kartaa markaasi inaad tidhaahdo buugga amni darruu keenayey, ciidan ku filan oo martidaa ilaaliyay ma joogin galdaha Ciise iyo martisharafta ilaaliya. Hadda maadaama ciidan tiro badan la keeno amniga ilaaliya, waa lagu qaban karaa, way odhan kartaa, taa way dhici kartaa. Laakiin hadalkii hore wasiir Sandheere, hadalkii wasiir Sandheere wuxuu ahaa buuggu wuxuu keenaya amni darru keenaya bay ahayd.
Of course, yes.
Hadduu amnigii sugu ciidankii keenay, saaka waa ku qaban karaa. Taasna waa dood furan weeyaan.
Ha.
Ma garatin adeer? Taas waa dood furan oo taas waa dood furan. Laakiin mid baa jirta in adeer doodaa haddaba aad qabtid mid baan ku jibinaya. Marka saa loo dhigay adeer. Eeg, waan jibinayaa.
Haye, jabi.
Waxaan ku jibinayaana wax practical aan ku jibinaya anigu.
Haye, jabi na jabi.
Warniyow, gobolkan Awdal la yidhaahdiyo Salal, walaalo, Ciisaha degan waa 5% ka yar baa degan.
Aan dadka ma tirin, aan dadka ma tirin.
Isugin adeer, inaad safaahiyow adigu waxaad noo sheegtay waan ku dhegeysanaa. Saacad baan koo soo dee hadalka Faahiye Faahiye.
Doodu laakiin ayaa badan maaha inaad erdo.
Dee markaan hadlo doodayda jabi in adeer.
Siidahay.
Doodayda jabi markaan hadlo waan ku dhegeysanaa anuye.
Waan point garee waaye.
Point waa point garanaya in adeer, waan ku qodobanaya aaqil haygada degi.
Siida, siida.
Dadka degan gobolka Awdal ee Ciisi waa 5% ama ka yar.
Haye.
Waxaan caddayn kuu siinayaa ninka hadda hormuudka ee guddoomiyaha gobolka Salal ah baa wuxuu 13 xildhibaan baa la isku daray, reerkuna meeshii way ku badan yihiin, kalama soo dhex bixi karna buu yidhi. Laba doorasho baarlamaan baa dhacay inta Somaliland jirto, labadaba hal hal xildhibaan bay heleen. Xildhibaankooga golaha baarlamaanka tegay, alla naxariisna Allaha siiye, 2000 oo cod wax ka yar buu ku tegay meesha. 2000 people baa u codaysay in adeer uu xildhibaan golo baarlamaan ku tegay ka yar, less than 2000 people baa u codaysay. Abad si fiican dhegeysan adeer. Dadka gobolka ka codeyna 80,000 oo qof baa gobolka Awdal ka codaysay. 2000 oo cod buu ninkaas meesha ku tegey. Ma taqaanaa tirada adiga reerkaaga ah, jifooyinka kale maaha, 6,000 oo cod buu reer Dudub codeeyey, 6,000 oo codna Baharu Celi baa lahayd. Ciisena 2,000 oo cod buu naadir ku lahaa baarlamaanka cid ninka tegey. Hadda si fiican dhegeysan adeer, haddii ay fadqalalo ama dhibaato ama waxa weeyaan balaayo cidi ridi karayso, cidda carrada iska leba ridi karta. Su-aasha markaanu aan qabo waxay tahay, hadday balaaya dhacdo iyaa wax ku noqonaya? Hadday balaaya dhacdo, Samaroon baa wax ku noqonaya, sababta dadka deegaanka degan ee nabadu ee dadka ee dukaanada kule ee ganacsiga kule ee meesha degan waa dadkaa Samaroonkaa degan, reer Sheekh Samaroon baa degan. Nimankana waa niman geediyo oo reer guuraa ah, berriba awrkiisba yaa u dhaansan uuna guuriyo aashacii meeshuu ka mid ku noqonayaa. Markaa faahiyo in adeer, anu qodobkan kugu soo xidhaya waxay tahay in adeer aan kugu soo kordhinayahay, waar haddii bahalkaa la furo oo 10,000 oo Ciise ah, 5,000 oo Ciise ah, 6,000 oo Ciise ah ay Somaliland cabsi ka qabato inay fadqalalad amniga Somaliland geliyaan ka noqoto oo iyagu ka door bidaan, hadda ogow 90%, 95% peopleka gobolka Awdal degan, 200,000 ee gobolka Awdal ka codaysa, 180,000 oo caruurtii iyo dadka da'da iyo sheekhdii ku jirin, waa half a million people baa gobolka Awdal degan. Waxaad ka raacday 50,000 oo qofaad ka raacday dad ah, 950,000kii ee kala dhinaca kala jooga. Marka miisaanka noocaasi ah ninkii kala dooranaya isagay u taalaa, inaadeer, isagay u taalaa. Anigu waxaan ka odhanana maaha gobolka Salalna nabad baa ka jirta, fadqalana ciddii keentay baa keentay, dowladda Somalilandna way diiday. Go'aankaa go'aan ka duwan markay soo saarto baan waxaan odhanaynaa, laakiin dowladda barakaysan ee Somaliland inta ay go'aankaygii hore ku adkaysanayso waanu ammaanaynaa, waanu ducaynaynaa, waana garab taagnaanaynaa.
Horta waad fiican tahay, qodob fiicanna waad ka hadashay, laakiinse inaad iminka waktigii doorashooyinka, xildhibaanada, populationka ayaa badan, ma Ciisaa badan, ma Gadabuursi baa badan, topigeenu maaha. Ciise hadduu gobolka Salal ka yahay 1% iyo hadduu ka yahay 40% iyo hadduu ka yahay 80%, annaga we don't care. Annaga waxaas nama qosayso. Annaga objectivekeega waxaaba mahaba. Policyga iyo siyaasaddan aan riixaynaye kuma salaysnaba gobolkan ayaa majority ka iyo ayaa minority ka. Interest kuma nihin waxaas. Waxaan interest ku nahay distoorka Somaliland wuxuu qorayo, oy macnaheegu tahay farqadiisa labaad, weliba cutubka koobaad, oo sheegaya in muwaadiniinta Somaliland ay yihiin dadkii deganaa Somaliland 1960kii. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Ciise inuu yahay Somaliland macnaheegu maxay ka dhigan tahay? Ciisaha Jabuuti joogaa 100% waxay qaadan karaan kaarka Somaliland, wayna codayn karaan because they are muwaadiniin. Ciisaha Etoobiya jooga kaarka Somaliland bay qaadan karaan dhammaantood say u dhan yihiin. They can vote, way codayn karaan. Waxay imanayaan goob doorashooyinka deegaanadooda, way codaynayaan. Hadhow markay codayaanna way iska laabanayaan. Waayaan saa u dhahayaa? Waxaan saa u dhahayaa ninka Jibriil Yoonis ee reer Faarax iyo reer Maxamuud iyo reer Dudub waxay ka yimaadaan Googtii, waxay ka yimaadaan meesha la yidhahda Dharwanaaje, Lafa Ciiso, ka Makaldheere wuxuu ka yimaadaa Xerogeel, ka Bahabar Cabdille wuxuu ka yimaadaa Araabi, ka Celi wuxuu ka yimaadaa Dambal. Waxa u diidaya mala ninka Ciisana inuu ka yimaado deegaanka Etoobiya oo xuduudda soo galo, uu codeeyo, sida ninka Habar Yoonis uu Gaashaamo uga yimaado. New guys, waxaan isidhi dowladnimadaad ka sheekaysaan waa dowladnimo xaafadihiinu ka shaqaysaan isidhi. Anigu waan fahmi lahay how aad u dhiilgarayn kartaan qadiyadaha noocana. Waa very hard qadiyadaha noocani, waad ku jabaysaan, meel ma gaari kartaan sidan aad u socotaan. Haddii Somalilandernimada laga hadlo, Ciise 100% waa muwaadiniin Somalilander because gobolka Awdal bay degaan. Way ku yar yihiin iyo way ku badan yihiin doesn't make sense, macna ma samaynayso. Hadduu Ciise taladiisa dib ugu noqdo oo uu qaato aragtida ah inuu Ciise kaarka qaato oo 40,000 oo qof oo Ciise ay kaarka qaataan, they can run a vice president. Waxay u ordi karaan inay vice president Somaliland noqdaan oo xisbi ku biiraan. They can, waa muwaadiniin.